Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa kulamadii ama kulankii habeenkii xalayta hore Champions League Dortmund safarkeedii finalka, ninkii Al Khaliifi ahaa oo isagu xalay tole aada u caraysnaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Kulanka caawa kala bax kitaabka buu ku yaalaayo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Bavaria. Maxaad ka ogtahay kulankan? Taariikhdii ay wada kulmeen, rajada mid kasta, wax badan baan ku hayaa. Maxay isleeyihiin iyaga lafsadoodu? Waan eegi doonaayo kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Waxaan ka cudur daaranayaa codka iga xiran, xoogaa qaboob yar oon dareemayo daraaddeed. Aad ud mahadsantihiin dhammaantiin, idinkaga mahad celinaya dadka fariimaha wanaagsan ee dhiiragelinta leh, ducada le iyo soo qoraya. Aad ud mahadsantihiin mar walba bahda Dunida Ciyaaraha Tube. Meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Dabcan habeenkii xalaytole waxaa jiray kulamo dhowr oo la ciyaaray. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa iska hooseeyay, laakiin kulankii ugu weynaa wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee markaasi ogeeda inooma sahlano, naadiga Dortmund iyo weliba naadiga PSG. Xalay waxaa jira mugta League One-ka play off baa jiray. Bolton Wanderers xalay aggregate ahaan waa de way ciyaarayeen Bolton, waqti bay Bolton ahayd, hadda maaha. Laakiino nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa ciyaar cajiiba iyadoo inay soo bandhigtay, islamarkaana wixii weerar ahaa ay isugu geeyeen. Ilmaha horta waa la weeraray, horta xal weerar haddii uu waxtaray waa la weeraray, laakiin Royce baa ka daba hadlay warkiisa aan ku tegi doono, waana warkii cajibiyey baani saaka. Wuxuu ku leeyahay 10 sano kadib laisma weydiin doono Dortmund sidee bay final ku tagtay, 100 shoot maa birta loogu dhuftay, waxaas laisma weydiinayo, laakiin finalka ma tagay ma qaadan baa la isweydiinaya. Waana hadal weyn oo xigmad leh marka la eego. Haddaba waxaa lagu leeyahay Julian Brandt ninka ma sahlana, isagu cajiib buu ahaa. Wuxuu ahaa caawiyihii goolkii markaasi isagu dhaliyay Hummels, kubaddaa dhulka taallay, weliba kubad kale buu dhalin lahaa kadib markii bedelada garbaha uu sameeyey macalinka. 50 daqiiqo Hummels ayaa kubad dhaliyey si natiijada u noqoto 2 gool iyo waxba. Lugtii horena gurigaas waa lagu soo garaacay, kanna waa lagu jiiday. Adi PSG maxaa ku ogtaade? PSG maxaa ku ogtaa? PSG waa ama Neymar ugey ama Dembele ugey ama Mbappe c ama mid kale c. PSG waa PSG adiga. Saasaa ilmaa la dhisaa, ma meelna ma tegeyso PSG. Odaal Khaliif yalla waxaan lacag waa la isaga bixinaya mooyaane. Waxa waaye PSG waa naadi inkaar inkaaran baa lagu sheegaa markaas. Marka xalaytole Dembele wuxuu ka mid ah xidigihii ugu liitay garoonka. Mbappe oo kale waa la xakameeyey. Markaad fiirisay xidigihii kaleba, Nuno Mendes iyo rag kale oo dadaalay baa jirayba. Macalinka xitaa Barcola keedka buu isagu dhigay, taasoo dad badan ka yaabayso. Waxaa la yidhi maxay tahay cunugan isagaaba ugu roroonaaye, maxaa ku dhaca odagu? Marka waa ka hadda waxaa lasoo bandhigay nin taageero u ahaa Dortmund sanadkii 2012-kii, kaasoo isagu ciyaarta daawanayay Klopp markii finalka uu isagu ciyaarayay. Taageer u ahaa, ogow ya, ma aha marka inuu ka tirsana staffka. Waxaa lagu leeyahay dream bay ahayd inuu staff noqdoba, dream ahayd taageero garoonka soo fariista daawado bu ah. 10 sano kadibna isagiibaa macalin oo finalka geynaya Wembley. Garoonkii shalay uu fadhiyey 10 sano ka hor uu ku daawanayay ayuu maanta isagoo macalina geynaya Dortmund. Imagine, waa wax taariikhi oo weynoo. Waa Edin Terzic ninka isagu Champions League finalkiisa ayuu kooxda geeyey waqti 12-kii isagu uu daawanayay Klopp oo finalka geynaya. Unbelievable dream waa kaasa. Markaa it comes true, waa markaa ugu dambeyn riyadu way imanaysaa, way rumoobaysaa. Markaa unbelievable, ma sahlana. Markaasi Mbappe ka war afar shoot oo Champions League knock outka markaa isagoo aan waxba ku dhalin marka la eego. Dortmund shan buu ku tuuray, Bayer afar buu ku tuuray 2013-kii, Leipzig 20-kiina afar buu ku tuuray. Markaasi weliba PSG waa keliya kooxda keliya lagu leeyahay saddex jeer iyadu 39-kii kulan ee markaas iyadoo ciyaareen Champions League gurigooda ku ciyaareen, saddex jeer bay ku fashilantay inay dhaliyaan. Markaa waxay ahayd baa lagu leeyahay Bayer 2020-kii, Bayer 2023-kii, Dortmund. Marka Jarmalka.
Jarmalku waa waxaa leeyahay waa PSG horyaalkoodu iyo kan Jarmalka, Jarmalkaa liita, waa kan iyagaaba tabar u laaba. Marka waxaa laleedkiisii ugu horreeyey Dortmund 2012-13-kii Marco Reus Champions League finalka buu isagu Bayer Wembley ugu waayey. 11 sano kadib waxaa lagu leeyahay finalkii ugu dambeeyey, ciyaartii ugu dambeysay isagu ku ciyaari doonaa garoonka Wembley. Haddii garoonkaas isagoo haddana uu Bayer ay soo baxdo oo Bayer kula lumiyo, hadde waa inkaar waay baa leeyahay. O ma waxaas ma xamili karo ninkaane. Bayerey si hor ciddaa. Marka haddii baad soo baxaysa, haddayba Real Madrid idin ogolaato, marka haddayba Real Madrid idin ogolaato, Real Madrid aadna 100 xabaa wadatahay, war u daaya ilmaha yaryarka xabadkooda. Kubaddii waxa waaye si ku qurux badan tahay, meelaha waa 14 nin wata intuu geynaya makaa yeelayaan hadde waa waalanaya markay koob arkaan saacadaha camal. Laakiin caawa war jiraa, iyagu caawa ayaa war jiraa, islamarkaana warka caawa ayaa la iska rabaa. Marka saddexda macalin ee geysay Champions League-yada finalka iyagu ciyaareen Dortmund, Otmar Hitzfeld 97-dii, Klopp 2013-kii iyo Terzic 2024-ka. Taariikh buu isagu noqonayaa, macalin weyn oo cajiiba oo wax badan sameeyey buu noqonayaa. Jadon Sancho waa kaa isagu cadareeyey. Ryan Giggs iyo Dzeko iyo Hummels waa saddexda semifinalka ugu daada weyn iyagu ciyaaray, 37, 54 iyo weliba waa 37, 37, 35 wey. 50 ma kubad ciyaari ma kara baan filayaaba. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay cunuga Nico la yidhaahdo Schlotterbeck muwaajaha kastoo xalay galay, xiddig kastoo kubad tackle la galay, kubad uu arkay, clearance uu sameeyey, dhammaan waa ka wada guuleysanayay. Ma jiro nin ku dhowaan karaya xitaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay xalay Dortmund baa wax la weydiiyo Mbappe iyo weliba warbaahinta iyo ayaa xalay aada looga hadlay. Piri Mbappe wuxuu yidhi: "Horta aad baan rajabeel u dareemeynaa. Mar kale waxaan doonay inaan gudubno finalka, laakiin laba kulan waa inaad wax samaysaa," buu yidhi. Labada kulan bu way naga fiicnaayeen. Rajabeel jamaahiirteenna iyo weliba markaasi gurigeenna ayaan ku dareemeynaa. Howlgalkan aad buu u dheeraa, laakiin ugu dambeyn buu yidhi waxaanu muujinay xilaareedka inaan meel tegi karno, laakiin mayse dhicin buu yidhi. Mar kale si wanaagsan maanu ciyaarin, sidaas daraaddeed hore baan u eri buu yidhi rajabeel baa dareemayaa xilaareedka maadaama uu soo dhamaadayna waan arkaynaa buu leeyahay. Markaasi odaga isagoo gafuurka taagayo xanaaqsanoo meel wax ka bilaaba la ka warran baa la yidhi kalsoonidii PSG lagu qabi karay. Mama wuxuu yidhi tan nafsadeenna waa inaan qancinaa oo aan ku qancinaa horta inaan guulaysano buu yidhi. Taas haddaan sameyn annagana yaa noo sameynaya buu yidhi. Ha macnaha PSG adiga ma saliid hataa haddii lagu shubo kalsooni may saliid ku noqonay, macnaha motor saliid lagu shubaya camal. PSG oo Mbappe adiga ama joog ama bax adig ku tala. Dadkan saan waa hortaa bay saan ahaayeen, waa soo wareegayaan. Adiga waxa waaye waa tareen loo dhiibaa, ama Real a reebayso ama Tukala reebayso ama Bayer baa reebayso ama war Manchester United xalkeeda ilaa ogyaa soo reebta goor oo yaa isla habeenkaas maxaa lagu reebay? Greenwood iyo maxay ahaayeen kuwii horta ilmo kale oo carabkaaga xitaa ma karaayo kuwii watay Manchester United waqtigaas. Waa aamineen, way dagaalameen, waa kaa way guulaysteen. Marka lagu leeyahay tani waa kubadda cagta, aamin naftaada, waa kaa way aamineen. Marka kuwan iyaga isma aaminsanaba, maxaa soconay? Oda Nasir Al Khaliifa xalay qarastaa ku kacday. Xalay in maaragtay dhiiggaa lagu kariyey. Rajabeel baan qabnaa, waan murugeysanahay, kub afar jeera kubadda birta ku dhufanay, laba jeer toddobaadkii hore waan arkay, waxaanu mudnayn ka fiican markaasi inta ka wanaagsan baan samayn kari lahayn, laakiin Dortmund wuxuu yidhi u hambalyeynayna, way mudnaayeen. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo buu yidhi tababaraha kooxda dhammaan. Wuxuu yidhi hadafkeena finalka buu ahaa, laakiin waan ku faanayaa buu yidhi laacibin daayar Yurub, in laacibinta ugu Yurub baan haysanaa kulaha. Ay saasaa loo fiiriyey. Ay waxaa la yidhi iska dhaaf adiga, PSG maxay weysan tahay? Nasiib, nasiib, nasiib buu yidhi. Xalaala dambe ma sii joogi doonaa Luis Enrique? Maxay tahay su-aashan? Ha, waxaa waaye alaabtii laadarka camal isku soo jaray. Waryaa, maxaad ii weydiinaysaa su-aashan? Adiga kubadda cagtu miyaa fahmaysaa? Waa shayn baa tahay. Ninkii waa isku dadarsa. War waxaa la ninkaa ma sii joogaya, ma sii joogay, waa sii joogaya, mashruucana buu qeybkaya, waa dhamaatay, ma sii joogay, waa fiijina intaas waay soo ma maya. Kubadda cagtaadi maxaa ka taqaanaa? Mii weydii kartid? Weydii kartid jirta. Walaa waxaa la yidhahdaa kajawaab, kajawaab. Haddii kale Mbappe xataa waxaa la weydiiyey, ka warran baa la yidhi Dortmund iyo yaa Bayer iyo weliba Real yaa taageeri doontaa? Saasuu u fiiriyey, Ka dhaqaaqa la horlo u socday, macnaha taasoo kale waa dhaqaaq maayana miisa garaaca iyo waa qeylina iyo waxaas ma jiraan. Ninkii Reus ah wuxuu yidhi 10 sano kadib waxaan rajeynayaa, buu yidhi, dadku inaysan BS dhihin Dortmund baa final ciyaartay. Cuthmaan Dembele, Ashraf Xakiimi wuxuu yidhi siday noo bursadeen aad baan u dhibaatoonay, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi cidna isma weydiinayso saan u gudubnay, imise jeer aana birta nol kugu dhuftay. Muhiimaddu waxay tahay berri, buu yidhi. Dortmund finalka bay gaartay, cidna ma filaynin, waa arrin aan la rumaysan karin, buu yidhi. Sidoo kale markaad fiirisid aad baan anagu markaasi u hooseyna, buu yidhi, quality ahaan wax badan oo aanu mudnayn maana sameynin, buu yidhi, fursado badan ayaan abuurnay, laakiin wuxuu yidhi wax badan ayaan samayn doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa macalinka kooxda kubadda cagta Dortmund aad buu u ammaanay wiilashiisa. Wuxuu yidhi waxaanu haylnay wax weyn, buu yidhi. Dabcan waxaan rabnaa in Champions League aan ku guulaysano, wayna awoodaa. Markaa fiirisid Bayer way ka adkaan karaa, Real Madridana u dara mugiyi Bayer iyagu ha dhagaha waa ka garaaci kara, way is yaqaanin, laakiin ilmo fiican bay wataan marka la eego. Ilmahan ilmo macquula waay, nuu ku faanayaa, buu yidhi. Difaacooduna aad u fiican yahay, cidna ma filayna, buu yidhi, PSG labada lugba annaga inaan ka adkaanayno, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabnaa koobkaas annaga naga go-an, kan baaban ujeednaaba annaga maxay tahay, buu yidhi. Waan arki doonaaye. Haddaba halyeeyadii kooxda kubadda cagta Manchester United markaa waxay saadaaliyeenba ciyaarta xiisaha ninka ciyaar xiisa badan baa jirta, moogtahay, ciyaarta xiisaha badan ee xilka qaadista Ten Hag aa la dhahaa ciyaartaas. Waa ciyaarta Man City iyo Man United. Waa la weydiiyey markaa lejanadoodu, Carragher la weydiiyey, lejanada Liverpool ka mid a. Waxaa la yidhi nio mase u aragtaa? Wuxuu yidhi Ten Hag maba arki karaba aniga oo qaabkaas soo bandhigayo oo naadiga kubadda United sii jooga, ka qaad xilka, buu yidhi. Ku kalaa la weydiiyey Gary Neville, wuxuu yidhi FA Cup haddii noo keeno hasii joogo. Iyaga tabartooda FA Cup waa ogyahay, mogtahay, meesha City xataa inaan City laga qaadi karin ogyahay, mogta, oo tabartaas aa looga qaadi kara xitaa haddii laga qaadayo. Louis Saha wuxuu yidhi wax cad mama ujeeda, buu yidhi, aniga markaas kooxda isbeddel bay u baahan tahay, buu yidhi. Alan Shearer kaa qaad, buu yidhi, xilka. Owen aa la weydiiyey, waa tagay, buu yidhi kan. Teddy Sheringham wuxuu yidhi haddii koobka uu ku guuleysto waa laga yaabaa bad inuu baxo bay u badnaan doontaa. Markaasi arki doonaa Tuchel iyo Tuchel oo Champions League soo qaaday hadda intay gelaysay marka ninkii la bursanayo maaha. Bayern laga yaaba inay tirahdo no sii joog, ma garan kar. Zidane, Graham Potter iyo rag kale waa musharaxiin. Oo sidoo kale waxaa lasoo saaray abaalmarinta kubadda dahabka. Waxaa lagu leeyahay musharaxiinta ninka ugu dhowo waa ka aas. Waxay leedahay laacib ka mid ah laacibiinta kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid mid ka mid a ayaa aada ugu sharaxan oo ugu dhow abaalmarinta. Waxaa leeyahay laacibka Vinicius Junior ayaaba ka horumarayba ninkii ahaa Jude Bellingham. Vinicius aada uga horreey baa leeyahay saacdihii ugu dambeeyey marka fiirisa kubadda dahabka. Markaas waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. 1 iyo 2 haddaan kasoo tagno, caawa ciyaar xiisa badan baa jirta, Real Madrid iyo weliba markaasi Bayer, 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Waxaa lagu leeyahay Madrid 12 jeer bay guuleystay, afar jeerna barbara bay galeen, 11 kalena nadiga kubadda cagta Bayer baa guuleystay. 43 jeer bay markaasi Real Madrid ka dhalisay goolal shabaqa kooxda kubadda cagta Bayer, 41-na nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria. Waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysayna waad ogeedeenba lugtii hore marka laga tago dhowr jeer bay ku kulmeen. Marka la eego is aragga 17-kii, 18-kii waa ugu dambeysay labada lug. Marna Real Madrid baa 2-1 ku badisay, marna 2-2 baa la galay. Wixii ka horreeyena mar 4-2 bay Madrid ku badisay, mar 2-1 bay ku badisay, 4-1 bay ku 4-0 bay ku badisay, mar haddana 13-kii 14-kii bay ahayd, marna 1-0 baa markaasi lagu badiyey, Real Madrid ay ku badisay. Markaasi caawa ciyaarta aad bay xiiso badan tahay. Dabcan xidigo badan oo dhaawacay ah ma jiraan markaa oo nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid ay qabto, laakiin diyaargarowgii ugu waaweynaa ayaa lagu jiraa ciyaartan. Sidoo kale Bavaria dabcan xidigaheedu waa kuwa shaki oo xidigo badan laga shakinay unba mooyaane xidigo kale ma jiraan, diyaar bay unoqon kara lafsadoodu. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa subaa nagay tahay tana kulmi doon barnaamijka madamada salaam.